Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd habeenka caweyska wadaniyadda iyo taariikhda xuska 26-ka Juun. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha Somaliland, Mudane Cabdinaasir Booni, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Deeqa Cabdi, mas-uuliyiin ka socday waaxaha iyo qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta iyo ardayda wax ka barata xarunta wadaniyadda iyo dastuurka ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Munaasibadan ugu horeyn iyo ujeedadeeda waxaa sharax dheer ka bixiyey agaasimaha TV ee qaranka, Mudane Deeqaw Cali Yuusuf.
Barnaamijkan iyo hal abuurkiisa waxaa iska kaashaday labada wasaaradood ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Dastuurka, oo markii ay eegeen xuska 26-ka Juun oo inagu soo foolle, haddii Ilaahay ka dhigo aynu habeen dambe si heer qarana ugu dabaaldegi doono, in aanu barnaamijyadii hore barnaamijyo ka yara duwan oo dadku interactive ahoo ay dadku isdhexgelayaan, maadaama beriga hore aanu kaga qayb qaadan jirnay ka warfaafin ahaan barnaamijyo documentary oo duuban oo la shido, doorkan inaanu ka yara bedelna qaabkii, bal wadaniyadda iyo dhallinyaradu siday uga qayb qaadan karaan amba sida loogu baraarujin karo inay dalkooga bartaan iyo dastuurkooda.
Agaasimaha waaxda dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji, agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta Xayaad Naaleeye iyo agaasimaha waaxda wadaniyadda ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo Maxamed Xujaale ayaa iyaguna dhammaantood ka waramay xuska 26-ka Juun iyo mudnaanta la siinayo wadaniyadda iyo dastuurka.
Qaladaad badan baa dhacay oo aynaan fahmin. Anuu dadkii tegey 63-kii baan ahaa Xamar, oo markaa aynu aada ugu yarayn. Cultural differenceka inoo dhexeeya aad buu u weynaa. Waxaan deganaa inteeda badan noloshayda, waxaan ka imi xitaa markii dowladdii ay burburtay askarta, waxaan sii joogay 5 sannadood. 94-kii baan ka imi. Maalin walbana haddana waxaan la kulmi jiray, marka dhaqanka la eego, waxyaaba aan fahmi waayo, waan garan waayo. Halkaa markaanu ka tagnay, haddaan dib isku celiyo gobonimadii garoonkaa, waxaanu ku cararay Beerta Xorriyadda oo habeenkaa laga saarayay. Waa 25-kii muxuu Juun, 25-keedii markay tahay 12-ka iyo mirid ayaa calanka laga saarayay. Waxaanu tagnay beerta ilaa 12-kii iyo mirid. Waxaa socday madadaalo, gabayo, heeso lagaga hadlaya taariikhdii.
Muhiimaddu waxa weeye wasaarad kasta in la fahansiiyo maxay bulshada u taagan tahay, maxay bulshada u qabataa. Marka siyaasad kasta iyo xeer kastay ku aasaasan yihiin, waaxda wacyigelintu waxay diyaar u tahay inay rogto cod ahaan iyo muuqaal ahaan oo lagu fahansiiyo.
Maanta maadaama ay tahay maalin weyn oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aada ugu weyn, oo ay tahay 26-kii Juun, ay nagu soo beegan tahay sanad guuradeennii 64aad markii aynu xornimada ka qaadanay boqortooyada Ingiriiska, inagoo ahayn dalkii 15aad ee qaaradda Afrika ee xornimada qaatay. Halkanna ay tahay maalin runti, halkanna ay tahay wasaaraddan iyo goobtaynu joognaan meel taariikhiya oo taariikhda qaranka lagu ururiyo. Waxaan u dooranay, annagoo iskaashanayna Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, inaanu taariikhda aan xusi doonno ku xusno halkii ku habboonayd, oo ah meel runtii aad u qurux badan oo joogno, oo ah wasaaradda Warfaafinta Qaranka. Waxa weeyaan ardayda wax ka barata ee ay wasaaraddu gacanta ku haysaa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyaddu, hadda tiradooda waa 4800 oo dhallinyarada ah. Waxaa nasiib u helay maanta halkan intan joogta, waxay nasiib u heleen inay caawa halkan yimaadaan. Annagoo uga mahad celinaynaa guud ahaan hal abuurada ay la yimaadeen labada wasiir.
Waddankan la yidhaah Somaliland Protectorate. Protectorate micnaheedu wuxuu yahay ilaalin. Haddaan imika halkaa buuggaa dhigonku idhaaho, waar buuggaa ina Xujaale le protect garee, waa la ilaalinaya. Innaga weli laynama isticmaarsan. Before that, intaa inta ka horreysay, dalkan Soomaalidu degaa shan qaybood buu ahaa. Innaga waxaa laynu odhan jiray Somaliland Protectorate. Qoladan aynu jaarka nahay ee Jabuutina waxaa la odhan jiray French Somaliland.
Xamar iyo koonfurna waxaa la odhan jiray Somali Italia, Soomaaliya Italian. Eega tahay, isku qaldina, Soomaaliya Italian. Galbeedna waxaa la odhan jiray Western Ethiopia, Soomaali Galbeed. NFD na waxaa la odhan jiray Kenya, Sielow iyo Mandheere iyo Wajeer iyo Northern Frontier District, NFD baa la odhan jiray. Qaybahaasuu waddankeennu ahaa. 1884kii markii dunida la qaybsaday, Partition of Africa, historygaad ku dhiganaysaane, ayaa qaybahaasi inagu dhaceen. Haddaba waxa weeyaan innaga marka la leeyahay protectorate, markuu Ingiriisku ina soo galay, meesheenna uu soo galay, saan baynu wax kaga qornay. Waxaan warniyo waadna mana ilaalinaysaa ha agreementkii badda dheer. Waa heelooyinkan Cabdiqays waad maqasheen uu leeyahay Hargeysa hadheelin hadhantaal mooniga. Hargeysa ay markuu leeyahay, not only Hargeysa, waa Somaliland. Badda dheer dhexdeedaa saan loogu dhiibo, xeer la dhaabadeeyaa dhaxal looga reebay Hargeysa hadheeliin hadhantaal mooniga. Badda inta laysla tegay ayaa laga qoray, saan baa lagaga qoray.
Waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo la xidhiidha xuska 26-ka Juun, maalinta qaran 1960-kii, 26-kii Juun, maalintii ay Somaliland calankeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi, ayaa iyaduna sharax dheer ka bixisay dadaalada iyo hayaanka loogu jiro fahamka bulsho ee wadaniyadda iyo dastuurka ee Somaliland.
Dhalinyartaa quruxda badan lee caawa halkaa fadhida ee Somaliland mustaqbalkeeda ah ee wasaaradda xidhiirka golayaashu ku tacabtay inay wadaniyadii dastuurka baraan, waxaa laga codsanayaa in ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa wax loo barayaa ay tahay inay qarannimadooda ilaashadaan, laga soo bilaabo 60-kii, haddana soo noqoshadii xorriyadda, haddana maanta oo aynu joogno Somaliland oo xora oo hiigsanaysa aqoonsigii caalamka inay ka hesho. Intaa inta u dhaxaysay taariikhdeeda inaynu ururino, weelayno oo aynu wax ku qaadanaa la doonayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa si taariikhaysan uga warramay taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhallinyarada madashan ka soo qayb gashayna hoga tusaaleeyey daljacaylka iyo wadaniyadda iyo meeqaamka Somaliland maanta taagan tahay.
60-kii markaynu xornimada qaadanay, waynigii innagoo qalbigeenna wax weyni ku jiro, wax aada u weyn baa ku jira. Soomaali meelay joogtaba dowlad ka dhisa baynu islahayn. Kuwii markaas Soomaaliya Xamar joogay waynu ka himilo iyo han fogeyn. Innagu waxaan islahayn Soomaali meelay joogtaba dowlad ka dhiga, hankaasaa inagu jiray. Laakiin markaynu u tagnay, markiiba sida dadka taariikhda o dhami qorayaan iyo dadkii goobjoogga ahaa iyo madaxdii aynu dirannay Cigaal hogaaminayay, naga noqdo bay ku yidhaha. Maalmo dhan waxaa lagu murmayey aynu isku biirno, iyana waxay lahayn noqda. Halkaasay markaa maraysa. Runtii way niyad jebiyeen midnimadii Soomaaliyeed siyaasiyiintii reer Soomaaliya. Dadkii midnimadoodi iyo hanka weyne ku jiray ee Soomaali weyn qalbi jab iyo niyad jab bay ku sameeyeen bilowgiiba. Dad aan uga jeedin oo kuraasi iska qaybsanayo alla oradahayo iyagu isku mashquulsan bay ahaayeen. Markii dambena waxaa la yidhi bilaa shuruud baanu idinkula midoobaynaa. Markii la yidhi bilaa shuruud baanu idinkula midoobaynaa, Soomaali weyn baanu doonaynaa, taana way ka faa'iidaysteenoo dowladdii bay qaybsadeen oo sidii waraabayaal raq helay ayay iskaga dulufaaqeenoo wixii bay iskaga jeesteen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, khudbaddiisii labada gole oo ka jeediyey waa dhegaysateen, aada u dhegaysta. Wuxuu ihi markay waxay qaybsanayeen iyo markay Act of Unionka ka doodayeen iyo xeerkii aanu halkan ku ansixinay ee 28-ka qodob ahaa ee midnimada ka hadlayay, wixiiba waa tuureen. Alloore waa la midoobay bay nagu yidhahdeena soo raac. Qalbi jabka halkaa ka dhacay waa ka keenay in Soomaali shan saddexdii kalena la waayo, labadii wada socdayna ku kala tageen.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland, Mudane Cabdinaasir Buuni, ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay taariikhda xuska 26-ka Juun iyo doorka wasaaradda xidhiirka golayaasha oo ay ku leedahay wadaniyadda iyo daljacaylka iyo arrimaha dastuurka.
Annagu wasaaradda runtii waxay leedahay xarun weyn oo barashada wadaniyadda iyo dastuurka ah.
Oo wasaaraddu ay leedahay oo hoteelkii weynaa ee Xarafe taqaaneen, waxa weye muddo dheerba wasaaraddu halkaa 6dii sano u dambeysay bay ku shaqaynaysay. Waa meelaha ubaxan caawa la sheegay tiradooda iyo inta wasaaradduba ay ku tabacday ay ka soo baxeen runtii. Markaa runtii caawa qiimo gaaray annaga wasaarad ahaan ay arrintani noo leedahay in caweyskii wadaniyadda ee wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurku ay caawa ka qabsoomayso wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkaa runtii taataabtay taariikhda dheer 26-kii Juun iyo waxaynu ka dhaxalnay iyo wixii ay ahayd ahmiyaddeeduba. Waxaan runtii dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlay oo ka hadlay heshiiska isfaham ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya, oo aada og tihiin bishii koowaad 1deedii 2024-kii in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay ku wada gaadheen dalka Etoobiya. 6daa bilood ee heshiiskaasi uu joogay ama uu jiray, Xasan Sheekh Maxamuud jiif iyo joogba uu diiday, wuu miyir beelay, diyaaraduu ka degi waayey. Anigii maalin hore yidhi aakhirka diyaarad baa la dhici doontaa la kolba siduu diyaaradu u saaran yahay. Meel walba way la martay, wax kasta uu ku hadlay. Maanta wuxuu yidhi waxa dee horta qofku waa inuu isdhegaysto. Qofku markuu hogaamiye yahayna ee una aragti lahaynuuna meel la u socon, usbuuc baa hadal buu ku hadlaa. Ninkaasi wuxuu yidhi maalintii heshiiskaasaynu gaadhnay, dowladda Etoobiya iyo Shabaab way noo siman tahay buuhi. Maantana wuxuu ku leeyahay walaalahayo annagaa wax walba u hayna. Markaasoo hogaamiye dal lagu tilmaami karaa. Qofku waxa uu leeyahay waa inaad maskaxda soo marinayso, waa inaad runtii aada iyo aada uga fiirsato.
Gebagabadiina ardayda barata wadaniyadda iyo dastuurka ayaa soo bandhigay macluumaad la xidhiidha qiimaha wadaniyaddu ay leedahay iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la fahmo oo lagu dhaqmo si guul u gaadhaan shacabka reer Somaliland. Barnaamijkan oo loogu magacdaray habeenka caweyska wadaniyadda iyo taariikhda 26-ka Juun ayaa kusoo gabagaboobay farxad iyo damaashaad loogu diyaargaroobayo xuska 26-ka Juun. Waa Cabdiraxmaan Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.